Hay-adda Baariyow Foundation oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa deeq raashin u badan waxa ay gaarsiiyeen caruurta agoonta ah ee ku jira xerada Kadare ee magaalada Muqdisho. Hay-addan oo dhowr jeer oo hore agabyo kala duwan gaarsiisay caruurta ayaa waxaa deeqdaasi laga gudoomay gudoomiyaha hay-adda Baariyow Foundation, Cumar Cabdi Maxamed.
Kow hore waxaa u mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan caawino ilmahaan agoonta oo qof haysanin, qof u joogin. Waxaan u talagalay inaan ilmahaan u garab istaago intii oo naf haysto, intii dalka joogo, intii nool, inaa ciyaalkan u garab istaagaan jeclay. Teeda kale, walaalaheena oo qurbaa joogaan oo kasoo qayb galeen oo lacag soo direen, kulligeena aad iyo aad aa maxsantiin. Ilaahay khayr
ajar xasanaad ahni siiyo.
Deeqdaasi waxaa gudoomay agaasimaha xerada caruurta agoonta Kadare, Xaliimo Cabdulle Cali, iyadoona uga mahad celisay gudoomiyaha hay-adda Baariyow Foundation deeqdani uu soo gaarsiiyey caruurtani agoonta ah.
Halkan waxaa nala joogo wiilkeenna qaaliga ah iyo tiimkiisa, Baariyow, Cumar Baariyow, oo ah hay-ad ka dhisan waddankan, marar badanna saad ogtihiinba nagu soo noqnoqotay. Markii saddexaad mise afraad waay ay raashin noo keenayso. Haddana ballan naga qaaday inuu wiig kasta uu keenayo Cumar inay ciyaalkaanu noolaadaan. Waa ujeedaan, buugaagaa ku jiro, qalmaanaa ku jiro, carfisaa ku jiro, uunsiyaa ku jiro, cuudaa ku jiro, waxaa ku jiro cabitaan, caanaa ku jiro, bariis, sokor, shaambada qubayska, buugaag, qalmaan, saliid macsaro, kalooriinka dhulka lagu dhaqaayo xataa waa uu keenay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay khayr ha siiyo Cumar. Marar badanaa u mahad celinaynaa, ma iloobi doonna weligeenna. Ilaahay khayr ha ku siiyo Cumar, jasaakallaahu khayr. Ciyaalkaanuna mar allaa waad aragta markaad soo gelaysasay ay u faraxsanaayeen, ay u farxeen. Marka Ilaahay waxaan kuu baryaynaa wax kaa farxiya Allah ku siiyo, Ilaahayna ha kaa farxiyo, dhib Ilaahay kuma tuso.
Dhanka kale waxaa goobjoog ahaa madasha gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, iyadoona u mahad celisay hay-adda Baariyow Foundation deeqdan kala duwan ay soo gaarsiisay caruurtan agoonta ah ee ku jira xerada Kadare, iyadoona ugu baaqday in ay sidan oo kale usoo caawiyaan dadka qurbo joogta ah iyo kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya sida hay-adda Baariyow Foundation inay garab istaagaan caruurtani agoonta ah iyo kuwa darbiya jiifka ah ee ku jira xerada Kadare.
Aniga iyo guddoomiye Zaynab waxaan halkaan hadda aan u nimid inaan support garayno iyo sagalba inaan dhiirigelino Cumar Baariyow iyo tiimkiisa oo aan ku ammaanayo shaqada uu u hayo dadkiisa. 3 sano oo lasoo dhaafay ayuu wuxuu ahaa Cumar samafale u istaagay inuu dhallinyarada uu wax ka bedelo. Ilmahan waxay ku jiraan xarun, waqti walba ma baxaan, way xaraysan yihiin, waa boarding oo iskuul oo kale. Waa ilmo maaragtay rehab lagu samaynayo oo la rabo in la toosiyo mustaqbalkooda aadka. Maanta hadda ku ugu dambeeyey ilaa shalay, shalay waa imid, maanta waan imid. Mar walbana waxaa la keenaya gabdho iyo wiilalaa la keenaya. Wadooyinka markii lagu arko, markay arag xun yihiin waa la keenaya, laakiin laguma fikerayo maxaa la siinaa, maxaa loo hayaa. Waxaan nahay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waxay dhaqan u leeyihiin inay wax wada leeyihiin. Marka waxa aan ku tashannahay Cumarna uu noo keenayo waxay tahay saaxiibadiisa oo mar walba kala hadla Snapchatka ama baraha bulshada ee maaragta dhalinyarada hadda sida fudud ay fariimaha uga heli karaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qof walba oo taageerta Cumar, inaan dhaho waxa aad u soo dhiibtaan wuu noo keenay, wuxuuna keenay kuwa ugu mudan in loogu adeego. Marka Cumar Baariyow keliya ma aha xaruntan wuxuu wax ka qabto, degmooyin badanuu tagaa, kuwo guryo xataa u dhiseen, noloshooda wax ka bedeleen, qaaray indhaha u fiiqaan, agoomahay ciidsiiyaan, masaakiintay afuriyaan. Marka waxaan leeyahay intaasba wuxuu ku taagan yahay waa idinka waay, dhallinyarada qurbaha joogta weliba oo iyo gabdho iyo wiilalba noocaad leedihiin, iyo qof walba oo ka mid ah oo raba inuu sadaqo la baxo jaariya waalidkiisa hadduu dhintay. Waxaa wanaagsan marka kuwaana ugu fiican, waa agooman, waa derbiye jiif, waa kuwa nolosha maaragta xaalad adag ku jiray, waa kuwa waqtiga uu maaragta zamanka markaa fiirisid, waqtiga qofuu saacidaa.
Qofna dhibaatuu kala kulmaa. Kuwan waa kuwii wakhtiga uu dhibaatada ay kala kulmeen hooyadoodii iyo aabbayaashoodii, oo laga yaabo xataa hooyada nool inayna garanayn
ilmaheeda meelay jiraan. Sidoo kale munaasabadani deeqda lagu guddoonsiinayay caruurta ku jirta xerada Kadare waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsey.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.